Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. I hope inaad fiican tihiin ood nabad qabtaan dhammaantiinba. Iska soo laabasho wanaagsan. Haddana sidoo kale waxaan dib isugu haynaa video ka mid ah videodii taxanada noo ahaa aan ku wada ballannay, kuwaas oo haddii aad soo daawatay afartii video ee ugu dambeysay aad wax badan kaga ogaan doonto qorshaha anigu aan wadno oo aan ku socono, kaasna oo ah inaan isla garano ama isla fahanno waxyaabaha qofka traderska ah maalintii looga baahan yahay inuu sameeyo, laga soo bilaabo technicalka, mindsetka iyo lacagta markaasba intaba inaan isla wadaagno planiska. Maantana waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob aad u muhiim ah, kaas oo badankiina aad soo weydiineyseen muddadii ugu dambeysayba inaan kasoo hadlo, maantana aan isku hayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa videogan wax badan inuu kaa tari doono oo wax badan aad kaga faa'iidaysan doonto. Qodobka directional biaska aan rabno maanta inaan ka hadalnana waa qodobka ugu muhiimsan suuqan. Haddii aad og tahay, haddii aadan ogeynba, waa qodobka la dhihi karo qodobada tradeska maalinteena aan ku qaadano la mid ah. Sidoo kale inaad asigana aad juhdi iyo dadaal u gelisid, waa sababtoo ah suuqa inta aadan dhisin tradekiisa ama fursadan dhisin, waa inaad waxaa rabaa og tahay meesha uu socon karo, waxyaabaha uu sameyn karo, reactions uu ka bixin karo, adoo markaas predict garanaynin, aqoontooda ku saleynayso. Anagu haddii aad ogtihiinba wax ma predict ma ku sameyno, oo annaga waxaan sameynaa the real technical ayaanu isticmaalnaa meeshii la socon karo, probability-na ayaanu fiirinaa dhinacaas haddii la socdo sababihii looga socon karo. Wax walbana waxaan u qiimeynaa technicalkeena. Wax predict ah ma jirto. Suuqa kor buu aadi doonaa ama kor buu aadi doonaa ama hoos buu aadi doonaa ma dhihino, ma dhahayno. Marka directional biaskana afarta qodob oo anaga aan ku dhisno fursadda ayuu la mid yahay. Sidoo kale inaad asigana aad baratid sida afartaas qodob aad u xifdisay oo trade aad ugu raadinayso, waa inaad suuqaaga directional biaskiisa maalintaas aa u jihaysaa before adi fursad aadan furin ama aadan gelinba. Marka maanta waxaan isla fiirin doonaa directional biaska wuxuu yahay iyo meelaha laga fiiriyo, time frameska iyo qodobada laga eega, dhammaanba waan isla fiirin doonaa. Haddii aad setupadii soo daawatay oo saddexdii setup, labada trade ee suuqan laga qaadan karo iyo momentumkiisaba haddii aad soo daawatay, meel fiican ayaa joogtaa. Laakiinse waxaan ogahay dhalinyarada badankooda inaysan daawan karin video dhaadheer, waayo sababtoo ah waxay la qabsadeen videoda gaagaaban oo sekemada, minuteska intaasay la qabsadeen. Dopamine-kooda kuma raaxaysto inay ii sheegay videoda dhaadheer 2da saac soconayo ama halka saac ama 30 minute soconayo ma daawan karaan, waayo sababtoo ah kuma dareemayaan raaxo ama comfortable kuma aha. Laakiinse waxaad ogaataa haddii comfortable noloshaada u raadinayso haddadan la joogo oo adoo dhalinyaro ah noloshaada aad comfort u raadinayso, wax walbo ayada ku raaxaysan karto aad mar walba aad la raadinayso, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ah inaad uncomfortable ku noolaan doonto, waayo sababtoo ah hadda qofka intuu dhalinyarada yahay waa xilliga uu awood u leeyahay wax walba inuu sameeyo. Xilligaas haddii noloshaada aad raaxo la raadinayso, dee aakhirkii qofka markuu gaaro 50 ama 60-ga inuu uncomfortable ku noolaado, waayo sababtoo ah waxuu noloshiisa dambe uu soo shaqaystay ma lahan. Hadda waa inaad kacdaa habeenkii, waqti badan aad gelisaa noloshaada. Adduun iyo aakhiraba waxaa looga shaqaystaa adduunyada inta la joogo. Haddii aad rabtid adduunya inaad u shaqaysatid, adduunkaa looga shaqaystaa intaad nooshahay. Haddii aad rabtid aakhira inaad u shaqaysatidna, adduunkana looga shaqaystaa. Labada daaroodba inta noloshan kugu jirta ayaa looga shaqaystaa, loo shaqaystaa. Marka Haddii aad weli dheeldheel iyo dhayal isaga jirtid, waxaan kaloo ku dhihi kara malahan. Walaalkay tahay, mar walba inaan ku garab istaago. Haddii aan wax kugu dari karo, inaan hadal hataa aan kugu caawiyo. Haddii hadal xitaa aan wax kugu tari karo, inaan kugu caawiyo, sababtoo ah walkalimatu tayiba sadaqa, kalamad wanaagsan xitaa sadaqa waaye. Marka adigana ha isdhiginin. Videoyaashan aan soo dhigay ma ahan video xitaa YouTube-ka intiisa kale ku jira. Aniga dhalinyaraan kula ahay, YouTube-ka waan ka warhayaa, cilmigan waan ogahay. Sababaan sidaas kuugu iri mooye, anoon wax soo baarbaarin kuguma iran oo kuma dhihin videodan noocana YouTube kuma jiraan. Waayo hadday ku jiri lahaayeen, anigaa kasoo faa'iidaysan lahayn, soo maha? Way ku jiraan, laakiinse sida faahfaahsan oo looga hadlay oo maxaa la dhahay ii sheegay aan uga hadlay loogama hadlin. Waa si guud oo yacni oo dulmar ah waa looga hadlay meelo qaar, laakiinse ani videoda waxaan usoo diyaariyey markii cilmiga dhowr meelood aad kasoo baratid, aad isu ka keentid, natiijada kasoo baxday ama maxsuulka ayaan idin soo gudbinaya. Yani hadda saddex video, afar video intaan kuu diro, soo daawo cilmiga halka shay directional biaska macalinka ama yani hebel saddex video ama afar video uga hadlay, soo daawo haddaan ku dhaho, laga yaabo inaa afartaas video, saddexda video soo koobi karin cilmiga ku jiray. Laakiin haddii qof ka mid ah dhallinyaradeena uu waqti soo geliyey oo soo practice gareeyey, soona ogaaday, maalintiisa ku dabaqanayo, markaasuu noo soo gudbiyo, waa caadi, waa wax fiican waaye. Marka wixii saddex video haddii hal video lasoo keenay, dee hadhow tole intaad saddex video waqti aad ku lumin lahayd oo aad hal mawduuc kasoo baari lahayd, waxaa roon inaad hal video halkaas video ka daawatid. Marka dhalinyaro, waxaan idin sheegayaa, dib u dhigashada badan iska dhaafa iyo isdhaylsiga iyo dheeldheelka iyo waxyaabaha ku jirtiin. Generation waxaa ku jirnaa aad u fursad badan, aadna looga tartamayo maanta in qof walba uu wax noqdo. Qofna in wuxuu ku tartamayaa inay adiga ku haystaan oo mar walba aad la haysta u ahaatid, shaqaale u ahaw ama aad u ahaw qof platformskooda ku xiran. Shirkadahan platformka mar walba waxay ku tartamaan, competition ugu jiraan, qof walba say ayagu u haysan lahaayeen. YouTube-ka wuxuu ku tartamaa qof walba YouTube-ka daawanayo so uusan ugu bixin YouTube-ka maxaan u sameynaya. Mar walba videoyaal oo ka kuwa aad daawanaysa la mid ah oo aadan ka caajisanin inuu kuu soo bandhigaa, ma ka bixi kartid. Wuxuu rabaa inuu mar walba ku haysto oo customer u ahayd. La mid Instagram-ka haddii aad ku jirto reelskiisa, asagana that's waxa waaye competition uu ku jira asigana, inaadan ka bixin, mar walba aad suulkaaga aad ku rorogtid dhinac walba. TikTok waa iska dhaaf sheekadiisa, waa tan hadda Soomaalida oo dhan u go'day oo TikTok uu noqday meeshii keliya wax walba aad uga tegayso, fawaaxiish iyo xumaan iyo kheyr iyo wanaag labaduba way ku jiraan. Laakiinse dee meesha haddii uu sharta ay ka badan tahay, kheyrkeeda uu yaryahay, waxaa kuu roon inaad isaga gaabsatid. Marka dhalinyarada hadda si hoosaadkan iskula sheekaysano, mostly waxaan ku dhiirigeliyaa mar walba inay social media aanan ku milmin. Waxyaabahan ka socda social media iyo dramadan iyo buuqan socda inaasan ku milmin, waayo sababtoo ah pendulum ayay kugu noqon doontaa, dabar. Waayo waxaad ogaan doontaa maalin inay waxaas ahaayeen waxa adig ku dabray oo aad ku mashquushay. Haddaadan ayagu ku mashquuli lahayn, aad noloshaada ay hore u socon lahayd. Waayo haddii hadda aad fiirisid aabayaasheena 20 22, 2002dii iyo saddexdii, afartii, shantii, lixdii, wax social media oo sidaas looga mashquulo maysan jirin. Noloshooda way soo kacaayeen, nolol natural ah oo pure ah ayay ku noolaayeen oo caadi ah. Qof walbana markuu soo kaco subaxdiisa, salaadiisa uu dukan jiray, quraacadiisa uu raadsan jiray, shaqadiisa uu aadi jiray, asagoo wuxuu soo laaban jiray normal ah. Haddii wax la isweydiinayaan, wax lala yaabo la sheegana, mar la isku imaaday oo wax la yaab leh la isku sheegayo ama wax wararka la isku sheegi jiray. Laakiinse maanta waxaa ogaanaysaa qofka inuu maanta hal sac gudaheeda marna uu qoslayo, marna uu qiiroonayo, marna uu cabsanayo, Marna uu oynayo, marna uu faraxsan yahay. Waxaas dhan waxaa keenaya waa social media. Waxaa arkaysaa videos mar walbo aad intaas samaysidna, maskaxdaada way record garaynaysaa oo waxay ka dhigaysaa dhacdo dhacday. Marka qofkana siduu isaga ilaalin karaa waa inuu iska yareeyaa. Waxaan haddii manfac kale oo weyn kaa soo gelaynin, aadan ku shaqaysanin social media, markaas TikTok wax kasoo gudb meelahaas qof shaqadiisa kaga xiran aadan ahayn, inaad iska yareysid oo aad waqti u samaysid. Waayo sababtoo dhalinyarada badankooda hadda tradingka ah maalintii way iska fadhiyaan, waxay ku leeyihiin waxaan sameyno ma naqaano. Dee qofka subaxdii soo fadhiistay, haddii ay ugu badnaan badato inaad setup diyaarisid, waxa waaye hal saac ugu badnaan ama 30 minute aan setupka suuqa ku fiirin karnaa. Wixii ka dambeeya waxaan qabano ma hayno. Inaan social media daawado waayo. Waxaad samayn kartaa maalintaada waa 12-ka, 6da saac ee ugu horeyso waxaa samayn kartaa qaab marna aad koorsooyin aad ugu faa'iideysan karto oo noloshaada kale aad ku dhisi karto. Wax kale aad kasii baran kartaa: graphic design, video editingka, speaking, qaabka loo hadlo, public speakingka iyo maxaa la communicationka, IT-ga. Sidoo kale qofkii IT xiiseynayo, programming language-ka, waxaas uu baran karaa, xilli waqti uu gelin karaa. Waqtiga uu soo xaray wuxuu samayn karaa galabtii, yacni galabtii galbixi camal inuu dhaho xilli subaxdii waa soo fadhiisatay, mathalan subaxdii horaa soo fadhiisatay, backtestingkaaga 2da saac samayso, 2 saacna waxaa samaysaa waxbarasho geli, nasiino qaado ilaa duhuradii, suuqaagana la soco. Kadib markii aad soo laabatid, buug akhris iyo podcast inaad daawatid isku day. Haddana buug akhris iyo podcast inaad daawatid isku day. Marka waxaa ogaanaysaa natiijada haddii aad sidaas samaysid, 6 bil sidaas ku socotid, kuu soo bixi doonto adoo labo course ama saddex course bartay. Xitaa luuqadda Ingiliishka ku baran kartaa. Laakiin dhibaatadan haystaa waxay tahay wixii aan bilowno ma joogteyn karno, dhexdaa uga haraynaa. Waxaa samayn kartaa luuqadda Ingiliishka bilaabi kartaa. Subaxdii waa soo fadhiisanayaa, setupkaygaan fiirin doonaa. Kadib setupkay markuu i dhamaado, koorsadaasaan geli doonaa. Markaan koorsadaas kasoo baxo, backtestingkaasaan wadi doonaa ilaa duhurka. Markii duhurka la gaarana, xoogaa nasiinaan samayn doonaa. Galabtii 8-ka, 2da duhurnimo soo laaban doona. 2da duhurnimo wixii ka dambeeyana waxaan samayn doonaa inaan setupkayga ilaa salaada, ilaa setupkayga inaan diyaarsado. Markii salaada laga soo baxana, podcast inaan daawado iyo buug inaan akhriyo, 20 page, 30 page, 10 page, 15 page, wixii aad akhrin kartid markaas aad buug akhrin kartid ka akhri. Hal saac oo podcast inaad daawatid isku day. Marka hal bil haddii aad waatid 30 maalin, 30 sac oo podcast aad daawatay, waa 30 sac oo podcast cilmigooda kugu jira. Kow, haddii hal buug dhamaysay, hal buug oo qof qoraay, qof dhan samaynayay ama qorayay 2 sano, 3 sano xogtiisa kugu jirto. Koorso dhan oo waxaa mataqaanaa aad haysaa hal sano ama 2 sano dhan backtesting ku samaysay. Marka noloshaada sidaas samee. Haddii intaas ku mashquushid, tradingkaaga wuxuu ku noqon doonaa wax yar oo noloshaada ka mid ah. Laakiinse maalintii haddii chartiska second second aa ula socotid, waa ku jahwareereysaa. Waa sababtoo ah suuqan maalin walba trade ma bixiyo. Adigana maalin walba haddii aad u taagan tahay, akoonaa gubaysaa, waa kusoo laabanaysaa, waa gubaysaa, mid kale aad gadanaysaa, waa isku dawareeg baa ku jiraysaa. Marka si aysan taas u dhicin, waxaa samaynaysaa waa ismashquulinaysaa oo xawaashaas hadda aan kuu sheegay inaad samaysid. Subaxdaadii hore backtestingkaagii hal course, galabtii camal inaad samaysid hal podcast iyo buug inaad iska akhrisatid. Buuggaaga akhriso. Markii halkaaga saac buuqa ama 30, 45 minute ama 30 minute oo buug akhris ah uu soo dhammaado, computerkaaga dhagaha gasho, hal podcast ku tuuro. Hadhow tole markii aad bisha kuu dhammaato, inta podcast ee aad dhegaysatay oo aad xog ka diyaarisay fiiri xogtooda. Xogtaasna ku dabaq noloshaada inay wax badan ka beddesho. Yani ha iska dhegaysan keliya. Haddii mid routine ka hadlaayo, haddii nolosha kale inteeda ka hadlaayo, haddii caafimaad ka hadlaayo, wax walba uu ka hadlaayo, noloshaada ku dabaq. Marka the more aad noloshaada wax walbo aad daawatid oo cilmiga oo manfac leh aad ku dabaqtid, the more aad kor usii soconaysid. Bil walba koraa u soconaysaa. Ilaan bil walba 30 minute, 30 saac oo podcast daawasho ah ayaad ku jirtaa oo maalin walba aad daawanaysaa, soo maa? Kor ayaa u soconaysaa. Maalin walba noloshaada ku dabaqaysaa wax walba, maalin walba noloshaada ku dabaqaysaa wax walba. Hadhow toole waxaad is arkaysaa 6 bil markii la joogo.
Adoo qof kale noqday, fikrigii hore oo 6 bil ka hor aadan qabin oo maanta aad qabtay, hadda aadan qabin oo aad kasoo gudubtay. Marka waa ismashquuliyaa, waa la ismashquuliyaa. Marka maadaama hadda anaga macallimiin aan nahay, sometimes arday inaan cashar u galno, video duubno, waxyaabahaas aan ku mashquulsannahay. Buug akhriskeeni waa noo dheeryahay, podcast daawashadiisa sidoo kale noo dheer tahay, idinkoo naga fursad badan. Xitaa anigu intaas hadda aan sheegay waan sameeyaa aniga maalintii aanan lahayn wax video iyo waxyaabahaas. Waa soo fadhiistaa, backtestingkayga samaystaa, kadibna ardayda intii yacni u baahan in la hadlo ama wax loo sameeyo aan sameynaa. Kadibna waxaan samaysan doonaa podcastigayga, buugayga iyo waxyaabaha markaas aniga ii yaalo oo noloshayda quseeyaan sameeyaa. Marka sidaas sameeya. Qaabkaas oo faahfaahsan waxaan uga hadli doonaa video soo socdaan markaan ka hadlayno trading planska ama routine-ka, trading routine-ka ama daily routine-ka qofka traderka ah. Waayo sababtoo ah fursadda inta la diyaarinayo waa wax yar. Hadday ugu badnaa ugu bato hal saac la diyaariyaa fursad, 15 minute oo setupkeeda la diyaariyo, 15 minute oo la isku waxaas wax yar dhan hal dhama maalintii oo dhan. Marka 12 saac intaad iska fadhiyi lahayd oo hal saac wax lagu raadinayo aa uga fadhiyi lahayd, waxaa ku ran marka noloshaada kale inaad wax uga faa'iidaysatid. Marka ma fahanteen? Marka halka intaas waxay iga tahay dhiirigelin iyo gubaabin. Waxaad sameynaysiin videoshaas kula laabta, kuwan hadda soo socdaan diiradda si fiican u saara. Maantana waxaan isla fiirin doonaa qodobka la yidhaahdo directional biaska. Directional biaska, sida qodobyada trade-ka aan u qaadano ay u muhiimsan yihiin oo trade aad ugu fulinayso, sell iyo buy aad ugu dirayso, ayay ula mid yihiin inaad sell iyo buy meesha u dhahaysid aad ogaatid. Marka directional biaskana muhiimadiisu leeyahay, sida aad u gelisay waqti iyo juhdi qodobada trade-ka lagu qaato la mid ah u geli ayagana oo directional biaskaaga la soco, waa muhiim. Marka directional biaska waxaa waaye inaad og tahay jihada fursadda loo dhisi doono inta aysan imaan. Yacni waxaa rabtaa fursad baa rabtaa buy ama sell inaad mid un u dhistid. Inta aadan buy iyo sell mid aadan dhihin, waa inaad sii og tahay jihada loo socon karo oo 4 hourkaadii, 1 hourkaaga meeshay u socdaan waa inaad sii og tahay. Dee haddii aadan ogeyn 15 minuteska, sometimes waxyaabaha aa wax qaadanayso dhaqaaqaas dhammaystiran u ahaa laga yaabo uusan milib loo soconin, laakiinse qodobadii intii kale ay ka muuqdaan. Marka maxaa kaa saacidayo in suuqan suuq dhaqaaq dheer samaysan doono aad ka faa'iidaysan doontid iyo in suuqan meel dhow uu ku eg yahay oo dhaqaaqiisa aanan dheeraan doonin? Waxaa ku ogaan doontaa directional biaska. The more directional biaska uu dhisan yahay, sirta kaliya suuqan isku lagu kala duwan yahay waa directional bias iyo qodobadii trade-ka uu ku qaadanayo qofku inay u xadidan yihiin, trade walba uusan qaadanaynin. Wuxuu og yahay xilliga uu trade-ka uu qaadanayo, xilliga yani kama wado 3 saac, 4 saac, 5 saac maalin hebel. Wuxuu og yahay xilliyada tradeska ay bixi karaan, directional biaska xilliga ugu fiican ee dhaqaaq dheer uu samaysan karo suuqa, waxyaabahaas uu og yahay. Markuu soo fadhiisanaya halkiis trade, labadiis trade usbuucaas waa uu kaga dhamaanaa suuqan, sida anagu mar walba aan sameyno. Marka adigana waxaad waqti badan gelisaa directional biaska si aad u fahmi lahayd oo sida qodobada suuqan maanta 15 minute-kan aad ugu dhisayso trade-ka aad u og tahay, sidaas si la mid ah in directional biaska uu jihada u socon karo. Marka waxaan ku idhi waa inaad sii og tahay jihada fursadda loo dhisi doono inta aysan iman. Marka jihada fursad loo dhisi doono inta aysan iman waa inaad sii og tahay directional biaskaaga, oo ah inaad subaxdii soo fadhiisatid, maalintaada meeshuu aadi karo suuqa waa inaad lasii socon kartid. Suuqayga maanta wuxuu aadi doonaa up ayaan ka rajaynayaa xoogaa oo temporary ah, laakiinse pullbackta sell ayuu noga socdaa, ama sellkan hadda socda ma rabe ee buyda ayaan xiiseynaya. Marka waa inaad suuqaaga meel uga socotaa adoo ku salaynaya cilmigaaga iyo technicalka lagu baray, aanan saadaal iyo waxyaabahaas aanan ku xisaabtamaynin. Marka uu momentum qodobka xiga marka sidee taas waxa way qeexitaankiisa guud iyo directional biaska waxyaabaha uu yahay. Sidee ku garan karaa marka uu momentum cusub bilaaban rabo? Waa in saddexdan qodob mid un maraa, yacni saddexdan qodob waa inuu mid un sameeyaa momentum cusub markuu bilaabanayo. Yacni trend ayaa socday, higher high, higher high soo sameysnaya, in trend kale oo sell uu sameysto, saddexdan qaab ayuu sameeyaa before trendigaas hoos u kala wareegin. Before trendiga hoos u kala wareegan, Wuxuu sameysaa saddexdan qodob mid un. Saddexda qodob maxay yihiin marka? Qodob koowaad waxaa waaye trend soo socday waa in lasoo kala wareejiyaa. Trend soo socday waa in lasoo kala wareejiyaa, oo waxa waaye suuq soo sameysanaya higher high, higher low, higher high, higher low soo sameysanaya. Guud ahaan trendigaas waa in lasoo dilaa. Qaybta koowaad markaas directional biaskaaga, yacni waxaad ugu socotaa in yacni suuqaas upka ahaa lasoo kala wareejiyey oo hoos usoo jihaystay oo momentumkii koowaad uu ku bilowday. Marka momentum cusub si uu u bilowdo waa inaad haysataa trendi lasoo dilay. Qodobka koowaad, suuqana saddexdaas un mid buu maraa, wax mid kaloo afaraysa ma lahan. Ma fahamteen? Marka haddii suuqaagii socday lasoo kala wareejiyo, all the way tan dhammaantiin waa ka dheregsantihiin, waad ogtihiin waxyaabaha mar walba one hourka haddii lasoo kala wareejiyo ka dhici karo. Marka waxaa taagan tahay suuqayga pullback ha ii samaysto, pullbacktaasaan trade ka soo dhisi doono. Waad ogtahay meeshii loo socdo. Dhaqaaqii koowaadaa yimaaday, in the next dhaqaaq imaan karo yaab sii ogtahay. Marba haddii dhaqaaqii dhamaystirka ah lasoo kala wareejiyey oo kala wareeg uu dhacay. Kan maxaa waaye? Qodobka koowaad waaye. Qodobka koowaad waxaa waaye waa in trendigaagii socday lasoo kala wareejiyaa oo hoos loo soo dilaa. Haddii noocan aad aragtid, waxay ka dhigan tahay suuqaaga in uu samaysan rabo next momentum uu bilaabi rabo, momentumkii hore ee kor u socday uu dhammaaday oo mid kale hoos u socda uu bilaaban rabo. Marka adiga waa u diyaargaroobeysaa oo dhaqaaqan dheerka ah inaad ka faa'iidaysatid impulsive-ka ah. Haddii 15 minute uu kusoo socdayna, pullbacktan waa uga faa'iidaysan kartaa. Mathalan ba waxaa soo socdayna waxa ahaan 15 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Hoosaan la keenay, 15 minute la dilo ilaa korkaas meeshuu gaari karo suuqa, 30kaaga pip, 25taada pip waa soo faa'iidaysan kartaa, adoo laakiin si temporary ah ayaad uga faa'iidaysanayso, laakiin dhaqaaqan dheer aad sii rajaynayso. Maalintii lasoo kala wareejina dhaqaaqa aad la sii socotay aad kasoo dhammaan doonto, kaas soo fuli doonto oo dhaqaaqan dheerka impulsive ka imaan doono inaad uga faa'iidaysatid. Taas waxaa waaye markii aad uga faa'iidaysanayso trendiga lasoo kala wareejiyey. Marka suuqaaga maalintii waa inaad ogaataa, ma one hour ayaan ku dhex jiraa impulsive-ka ama one hour dhammaaday ayaan sii sugayaa kiisii kan rabo kan kale oo rabo inuu bilaawdo? Ma one hour-kan socdaan impulsive-kiisaan ku dhex jiraa, ma pullback-taan ku dhex jiraa, ma yacni one hour-kii wuu dhammaaday oo momentumkii koowaadaan haystaa, kii labaadaan sugayaa oo impulsive-ka ahaa? Waxaa ku dhex jirta waa inaad ogaataa. Haddii kale hadhow toole meelaha aad ku trade garanayso ma ogaan doontid. Sometimes waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn one hour-ka aad ku trade garanayso. Ma one hour impulsive ayaan ku dhex jiraa oo impulsive higher high, higher low, higher high-giisaan weli daba socdaa, mise pullback-taan ku dhex jiraa ama pullback-tii waa timaaday ee meel zone ah jabintii un baan sugayaa? Marka waa inaad sii ogtahay one hour-ka aad ku dhex shaqaysanayso ama aad trade-ka aad rabtid inaad ka fulisid waxyaabaha uu sameynayo. Haddii impulsive uu yahay, impulsive aa lagu dhex jiraa. Impulsive-kan ha iisoo dhammaado, pullback markuu bilaabanayaa scenario 3 ahaan uga faa'iidaysanaya, ama aysan ahayn asaa pullback ah, scenario 3 ahaan uga faa'iidaysanaysay. Scenario 3-gan ha dhammaado, marka dhaqaaqan scenario 3 ii sameeyey ha lasoo kala wareejiyo, markaa scenario 2 aan uga faa'iidaysanaya. Waa inaad sidaas uga fikri kartaa. Qodobka koowaad ee la rabo inaad mar walba aad ku baraarugsanaatid kaas waaye. Waa inaad ogtahay impulsive maxaa ku dhex jirtaa ama pullback aa ku dhex jirtaa maalintaada trade. Haddii impulsive aad ku dhex jirtid, ogow waxaas inay impulsive yihiin, maalin un mar un yacni kala wareeg dhici karo. Hadday pullback yihiinna sidoo kale, tradeska ugu quruxda badanna waa tradeska pullbackta markay dhammaanayso lasoo raaco, halkan laga soo raaco ilaa impulsivekan dhirirka badan looga faa'iidaysto. Sometimes waan aragnay trades inaan halkan ka qaadano oo dhammaystir ah, sometimes lagula soo kala wareegto, laakiin tradeska ugu quruxda badan waa tradeska markaas pullbackta la sameeyay, scenario oo freshka ah waaye, oo ardaydana mar walba aan kula taliyo inay qaataan kaas ama raadsadaan ama in badan ay xoogga saaraan kaas, kuwa kalena ay mar walba isha ku hayaan suuqa wuxuu sameyn karo. Marka qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa waaye zone meesha ku jiray waa in lasoo dilaa. Oo sidee ah? Suuqan sameysanaya higher high, higher low, higher high, higher low, meelahan uu zone yar oo hal dhaqaaqa ku jiro. Marka suuqaas zonekaasaa lasoo kala wareejin doonaa.
Sometimes marka suuqan zoneka lasoo kala wareejiyay dartiisa ayaa waxaa arki doonta in directional biaskaaga oo dhan hal mar kala wareego. Zonekana suuqa kala wareegiisa oo ka dhici karaa. Waxay ka dhigan tahay in dhaqaaq istaag dhamaystir uu samaystay suuqaas, dhaqaaq istaag dhamaystir inuu samaystay. Zonekan haddii lasoo dilo oo hal dhaqaaq lagu soo dilo, waxay ka dhigan tahay zonekan dadkii soo dilay zone ku jira soomaa oo insider ah. Halkanaa lagu soo dilay IC candle big move. Marka zonekana meesha ka saareen. Markay meesha ka saareen, zonekii hore u jiray ay afka soo dhufteen. Waxay ka dhigan tahay in xoogaa react samaysan doono, kadibna uu hoostaas u dhaqaaqi doono. Qaabkan waxaa la dhahaa head and shoulder, oo ah waa in laba head, laba shoulder iyo madaxan uu samaysto suuqa oo retest uu kusoo sameeyo zonekii hore u dilay. Sometimes waad arki kartaa, suuqa waa ka fiirin kartaa. Marka haddii aad aragtid zone meesha ku jirin lasoo dilay oo waxaana hal dhaqaaq yihiin oo dhaqaaqan soo socdayna uunan samaysan wax zones meelahan ku jiray, oo aakhirkii haddii hoosan la yimaado la dili karo, si kuwaas loo yiraahdo insiderkan insiderkii soo dilay waa la dilay, hadda suuq kor buu u jihaysan karaa. Laakiinse haddaysan insider ku jirin oo waxaan hal dhaqaaq yihiin, de waxaa sugaysaa in retest la sameeyo, kadibna hoosas la aado, kana meesha laga saaro, pre-starting movekan lower low, lower high, lower lowgan uu noqdo. Nooca labaad waa noocan. Waxaan ku yidhi fiiri impulsivekaaga. Haddii impulsiveka aa ku dhex jirtid, impulsiveka aa ku dhex jirtay qaabka lagu soo cunay, haddii impulsiveka aa ku dhex jirtay qaabkan loo soo cunay, waxay ka dhigan tahay suuqaaga inuu hoosaas hoose sii aadi doono. Laakiinse haddii lower low, lower high, lower low, lower high uu soo samaysanayay oo waxaan kaa soo horjeedaba ay ahaayeen supply zone oo zoneka meesha ka soo saaray, supply zonadaas maalinkii la kala wareejiyo, probability waxaad u haysataa ileen insiderkan insideradii soo cuneen ayaa la cunay, kor waa u qaadan kartaa. Waa directional biaskii haddana kor kugu sii socda. Waa sababta waxaa og tahay zonekan dadkii dilay haddii la dilo, meeshii loo dilay in loo socon karo. Marka taasna waa taas. Laakiinse haddii hal dhaqaaq oo wax la kala qaadi karin oo hal dhaqaaq ah oo zone ku jirin oo suuqii soo daato oo zone yimaado, sug ilaa hoostaas retest uu kusoo samayn doono, kadibna suuqaaga sidaas lagu dili doono zonekii weynaa oo mainka ahaa meesha ku jiray. Noocna waa noocaas. Nooca saddexaad waxaa waaye qaabka potentialka loo soo dilo waa in helnaa oo sidee ah. Waxaad arkaysaa suuq soo samaysanaya lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, inuu potential samaysto, potentialka uu dilo, potential kii inuu dilo. Taas waxay caddeyn u tahay ayadana kala wareeg inuu meesha ka dhici karo, kala wareeg inuu halkaas ka dhici karo ayay kugu sii digaysaa. Waa sababtoo ah trendiga aad rabtid inaad hoos u sii raacdid, trendi la mid ah oo insider ayaa kugu soo dhismay marka, oo ah higher high, higher low, higher high waaye. Pullback ayaa sugi doontaa, waa lagu soo maqan yahay. Marka waa hawshaada maraa soo bilaabatay oo waa lagu cuni rabaa. Ayadana si fiican aan ugu sharaxno. Suuq soo socday oo 15 minutes soo sameysanayay, waxaad ogeyd dhaqaaqiisii u dambeeyay 15 minute-ka, 1 hour-ka, 15 minute ma ahane, 1 hour-ka ahaa, waxaa aragtay in lasoo samaystay qaab potential loo soo dilay. Potentialka maalinkii aragtid laga soo kormaro, waxay ka dhigan tahay waxaa loo soo ololeynayaa in 1 hour-kaaga meesha laga saaro zonekii weynaa oo suuqa dadkan hadda potentialka soo sameyseen inay la wareegi doonaan ayay ka dhigan tahay. Marka potentialkana waa waxa waaye pre starting waaye, oo ah trendiga in pre starting move lagu soo dili rabo. Ilan horaan usoo sheegnay ee dhaqaaq dheerka ah oo hal mar dilaya suuqaaga waan aragnay, ama in yacni hal dhaqaaq zonekaaga lagu yimaado, xoogaa reaction laga sameeyo, kadibna la dilo, ama in asagoonan la dilinba lasoo sameysto nooc trend ah kasoo horjeeda oo dili karo asiga. Maalintaan dhihi karno suuqayga waa directional biaskiisa sell waaye, kan ha laga kormaro. Markii kan laga kormaro ayaan dhihi karnaa directional biaskayga sell waaye. Laakiinse ilaa inta uu directional biaska potentialka naga soo horjeeda, waxaan dhihaynaa potential 1 hour naga soo horjeeda, potentialkaas 1 hourkaas meesha u socdaan ula soconaynaa.
Waa suuqa momentumka hadda ayagaa xukuminaya, ayagaa haayo. Marka saddexdaas qaab ayaa suuqa loo fiiriyaa. Qaabka koowaad oo ah suuqaaga trendigiisa dhan dhammaan in lasoo trade gareeyo oo meesha lagala baxo si aad u sugtid next trend, ama in suuqii zone meesha ku jiro hal mar lasoo dilo oo kaasna lasoo cuno, kii hore ee mainka ahna hal dhaqaaq lagu yimaado, kadib aad sugtid in reaction uu ka sameeyo ama xoogaha yar pullback sameysto, kadibna suuqaas sidaas uu ku dilo. Amaysan ahayne, waa inaad aragtaa qaab potential ah in lasoo sameysto dhaqaaqii, kadibna aad sii sugayso pullback in lagu siiyo, kadibna trendigaaga meesha uu ka baxo iyo zoneskiisa, kuwana markaas suuqa la wareegaan. Saddexdaas nooc ayaa directional biaska suuqa loo fiiriyaa most of the time. Marka time frameka lagu fiiriyaa, waxaan dhan time framekooda waxaa waaye 1 hourka iyo 4 hourka. 1 hourkaaga oo ah maalinlaha iyo 4 hourkaada oo ah usbuuclahaaga meesha loo socon karo. Dhaqaaqa usbuuca la samaysan karo wuxuu kuu sheegayaa 4 hourkaaga. 1 hourkaagana waxaan leedahay maalintii ayaad asigana ka tusaale qaadanaysaa. Tusaale, 1 hourkaaga haddii uu kuu sheegayo maanta in yacni impulsive lagu dhex jiro oo pullback u baahan yahay, pullbacktaas sugi doontaa. Haddii aad uga faa'iidaysan karto waxa la yidhahdo scenario 3, scenario 3gana u faa'iidaysan kartaa. Haddii pullback uu ahaa 1 hourkaaga, aadna ugu socotay 1 hourkaas in pullbacktiisa ay dhamaato, scenario 3gaaga uu soo faa'iidayso iyo scenario 1kaaga. Marka intaas waxaa waaye markii directional biaska la fiirinayo. Directional biaskana 1 hourka ugu yar inta ka sareyso waaye. 1 hourka ayaa ugu yar, hoostiis ma kasoo hoos mari karto. 15 minutka qodobyadii oo cilmiga aan tradeka aan ku qaadanayna ayaan lasoo baxaynaa. Markaan ogaano 4 hourke 4 hourkeena iyo 1 hourkeena qisada ka socota, nooc ka mid ah saddexdan nooc mid ka mid ah hadday tahay ama haddii kale waxay noqon kartaa saddex kale oon hore usoo sharxay. Waa in impulsivekan lagu dhex jiraa oo directionkaaga maantaas uu yahay impulsiveka in lasii socotid. Maysan ahayne, waa in pullbacktan ay soo laabatay oo pullback aa ka rajaynayso, ilaan impulsivekiyaa geysoomaha pullbacktan aa soo raaci rabto oo pullbacktan ilaa zone meelahan ku jiro ama main zoneka aa keeni rabto. Ama maysan ahayne, qodobka saddexaad, pullbacktaadii iyo impulsivekii inay dhammaadeene impulsive kale aad sii sugayso. Saddexdaas waaye. Saddexdaas mid ka mid ah lasoo kulmi doontaa, ama saddexdan directional bias mid ka mid ah la kulmi doontaa, oo ah in suuqa dhaqaaqan uu ku siiyey oo lasoo dilay oo pullback sugayso oo ku dhamaystirmayo. Ama maysan ahayne, waa in dhaqaaqaaga dhan hal mar soo trade gareeyay oo zone meesha ku jira lasoo saaray, kadibna aad sii sugayso in la sameeyo dhaqaaq yar oo pullback u noqonaya dhaqaaqii soo socday, kadibna sidaas lagu cuni doono main zonekaaga iyo trendigaaga. Ama maysan inay qaab starting move in lasoo sameyso oo potential gudaha ku jiray sidaas zone waxaa dhan lagu cuno, ama in impulsivekan aad la sii socoto oo ilaa pullback laga bilaabi rabo aad la sii socoto, ama pullbacktan soo bilaabatay inaad la sii socoto oo scenario 3 uga faa'iidaysanayso, ama scenario 3 inuu dhammaaday oo impulsivekan uga faa'iidaysanayso. Suuqa 1 hourka maalintaas wax ka dhexeeya ma lahan. Ma 1 hour impulsiveka la sii socotaa oo pullback ma bilaaban, ama pullbacktaa bilaabatay, impulsivkaa dhammaaday oo meeshaasaa pullback ka raacday, ama pullbacktaa dhammaatay oo impulsiveka xigaa raacaysa. Intaas waaye waxa yacni aad maalintii aad ku dhex jirtid oo aad ku trade gareynayso. Marka directional biaskana sidaas u practice gareeya oo practicing badan ku sameeya. Lixda qodob aan sheegay, saddexda qodob aa ugu muhiimsan, laakiin kaas waxaa waaye 1 hourkaaga maalinlaha markaa ku shaqaynayso waaye. 1 hourkaaga maalinlaha markaa ku shaqaynayso, ma impulsiveka la jirtaa, ama pullbacktaa lasoo socotaa, ama pullbacktaa dhamaatay impulsiveka xigaa lasii socotaa? Saddexdaas waaye maalintaada inaad isweydiisid. Kadibna aad haddii aad saddexdaas ka weysa aad dhahayd, dhaqaaqan dhamaystir ma sameeyey oo ma lasoo dilay, hoos maa ula sii socon karaa, mise dhaqaaq noocaan aan haystaa ama potential aan haystaa, maxaan haystaa? Marka intaas inaad isweydiisid waay directional biaskaaga maalintii. Videogaani in badan isoo weydiiseen. Directional biaskana waa dhiigga suuqa, waa sirta lagu sheegay, waa suuqa waaye. Qofka directional biaskiisa aan aqoonin trade ma qaadan karo, waayo sababtoo dhinaca trade uu qaadan karaba maba yaqaanaba. Yacni qof uu dhahay meelaan aadayaa, meeshuu aadi lahaana uusan aqoonin, halkuu aadi doonaa? Marka de waxaa u dhaanta waxaa waaye inuu iska joogo oo aanan waxba yacni uu dhaqaaqa samaynin, waa sababta meeshuu aadi lahaa ma yaqaano. Waa la mid qofkaasna. Marka directional biaskiina Waxaad samaynaysiin qaabkaas ayaad u fiirinaysiin. Suuqa realka ah ayaan isla fiirin doonaa. Marka haddii aan mar kale aan ku celiyo, directional biaska waxaa waaye waa inaad sii og tahay jihada fursadda loo dhisi doono inta aysan iman. Marka fursadda intaysan iman, meelaha loo socon karo waa inay ku cayiman tahay, aad og tahay. Hadda maalin walba, Isniin walba markaan soo galno live codekeena, waad fiirin kartaa. Isniin walba waxaan ku sheegnaa usbuucaas suuqaas uu sameeyaa, anagoonan predict sameynayn, laakiin cilmi ahaan u predict garaynayno oo cilmigeena ku predict ka sameynayno. Hadda saddexdii live record ama labadii ugu dambeysay haddii aad soo daawatid, waxaad arki kartaa DXY-da Isniintii meeshii aan u diray, next Isniin markaan imaano inaan meeshaas kasii bilowno. Haddana Isniinta kale markaan imaano, next Isniinta kale aan sii gaarsiinayna. Mathalan ba hadda Isniina noo soo socoto, Isniintii hore meeshan uu soo dirnay ayuu suuqa yimaaday. Next Isniintaan soo socoto meeshaasaa ka bilaabi doonaa oo haddana meelaan u diri doonaa, meeshaan u dirnayba ayuu aadi doonaa haddana next Isniin. Marka waxay tusinaysaa taas waxaan inay ku dhisan yihiin cilmi aanan saadaalin iyo predict aanan ahayn, ama yacni wax layska yiraahday iyo oo af un keliya ahayn, oo ay ficil iyo la socoto shaqo badan. Marka idinkana sidaas sameeya oo backtesting ku sameeya, waa sababtoo ah dhammaanteena bini'aadan aan nahay, isku mid aan nahay. Qof waxaan uurka hooyadiisa kala soo baxay ma jirto, qof walba banaanka ayuu ku bartay. Si walba ugu fiicnaado, si walba uu ahaado, wax walba uu yahay, banaankan ayuu ku bartay. Adna everything, wax walba waa samayn kartaa, banaankana ku samayn kartaa. Hadda laga yaabo dad yaraa soo gaaray videogan halkan inay daawanayaan, oo miya 30 miya mid 40 miya ma la marayaa daqiiqo daqiiqateenka daqiiqadahan hadda aan soo hadlayay dad yaraa soo gaaray. Hadhow toolan waxay rabaan dadka inay la simnaan dadkaas soo gaari waayeen halkan, cilmiga intiisa kale ka dhagaysan waaye, ka faa'iidaysan waaye. Hadhow toole wuxuu ku leeyahay: "Ani waa lii dulmiyey, noloshaan unfair waaye, ma lahan wax, maxaa la ii sheegay, cadaalad ah." Cadaalad way leedahay nolosha, laakiinse adigaa lagaa rabaa inaad dhinac dhankaada ka soo baxdid waxyaabaa ku yaalo, dhinaca wax yaalo inaad ka soo baxdid. Waayo qof walba shaqaa u taalo. Shaqada ii taalo waxaa waaye ani inaan ka soo baxo haddii aan u baahanahay natiijadeeda inaan helo, laakiinse shaqa aanan qabsan natiijadeeda ma heli doono. Waayo hadda qof pilot soo bartay iyo anoonan pilot soo baran isku mid ma noqonayno. Asaa diyaaradda wadi doono, ana waxaa noqon doona qofka diyaaraddiis raaci doono. Laakiinse qofkaasaa pilotnimada soo baranaya, anaa wadaya miya, natiijada anaa heli doono. Isku mid ma noqonayno. Maalintuu la abaalmarinayo qofka ugu fiican pilotnimada loo abaalmarinayo, waa daawan doona, daawasho u ahaan doona, waa u sacbin doonaa. Haye, qofka YouTube-ka shalay bilaabay, content creator uu noqday, markuu bilaabay waa la rafaaday, dhinaciisuu ka soo baxay, resultgana maalin way u imaatay. Waxaa arkaysaa inuu qofkan intaasoo dadaa ku xiran, saas sidaas waaye. Dee shaqadii u taalay uu ka soo baxay. Adiga adoo jiifaa waxaad niyeysanaysaa qofkaas booskiisa inaad ku jirtid adoonan shaqo qaban. Marka maalin walba inaad soo taagnaatid oo aad iska soo madaxaaga soo buurnaado micno ma keenayso. Waxaad samaynaysaa dhinacaaga kubadda taalo ka soo bax. Ilaahay cidna ma dulmiyo, dulmiga naftiisuu ka xaram yeelay. Markaasuu dhahay: "Falaa tadaalamuuni," hays dulminina idinkana. Marka haddii aad samaysid dadaal yaroo mithqaala darra, Ilaahay wuu ku ogyahay, wuu ka abaalmarinaa. Haddii aadan samaynin, maba samayninba, natiijadeeda ma heli doontid. Dadka natiijada heleen ama wax sameeyey ayaa u sacbin doontaa. In laguu sacbiyo ma rabtaa? In kor lagu fiiriyo ma rabtaa? Waxa ku yaala sameey. Marka haddii videogan halkan soo gaartay, janagale weelan ayaan ku leeyahay. Qof waxaa tahay ka ay ka go'an tahay inuu wax badan faa'iidaysto, wax badan uu wax ka barto. Suuqaana markii la joogo, qofna yacni lama dhaho qofkan wax ma ka baran kariyo, qofkan sida maan. Qof walbo aad ku tuhmayso inuu cilmi ku jiro waa loo daba fadhiistaa. Waa sababtoo ah qofkaas laga yaabo aad sidaas dhahayso, qofka aad raadisay ama cilmiga aad ka doonatay inuu ka aqoon badan yahay. Laakiinse haddii aad in badan aad la joogtid, wax badan aad ka ogaan doontid. Marka waxaan idin leeyahay nimiyow.
Hala dadaalo, juhdi badan hala geliyo nolosha, maalin un natiijadeeda waa arki doontaane. Marka aan isla fiirino qeybta real marketka ah markay noqoto qaabka 4 hourkan isla fiirin doonaa, asaan ka horeysiin doonaa la iskula fiiriyo. Qodobka koowaad wuxuu noo ahaa, ama qodobadeena waxay ahaayeen, mid zone ayuu ahaa, midna trend ayuu ahaa, midna potential. Hadda wuxuu ka mid yahay kan qodobyadii zoneska. Zonekan markii lasoo dilay oo hoostiis laga soo kormaray, zonekii soo dilay waa inuu suuq meesha laga saaraa, haddii kale wixii ka dambeeya hoosaasaa loo socon doonaa. Hadda zonekii u dambeeyey oo zonekan dilay waa kan waaye, asaa lagu soo laabto soomaa. Ilaa meeshii laga saarayo suuqan hoos ayuu ahaan doonaa. Waay saasaan u leeyahay, zonekan zone 4 hour ah oo dhammaystir ayuu ahaa. Zones badan uu meesha ka saaray. Haddii la fiiriyo aagan, zone saaray waaye. Marka inside la saaray waaye. Qofkii meesha ka saaray waa zonekan soomaa, suuqu soo daadiyey, waa laga saaray sooma aha. Trendna waa la sameysay lower low, lower high oo 1 hour ka ah. Marka waxay tilmaamaysaa in hoosaas lagu sii socon karo oo 4 hourka higher high, higher low, higher highgaas hoose loo la geyn karo suuqa, ama haddii zonekan uu laga laaban karana uu sameysto suuqa wixii aan rabnay oo ah ilaa zonekaas imbalancegan inta lasoo xirayo waan la sii soconaynaa, laakiinse anigoo og in waxaan ay yihiin scenario 3 oo 1 hourka ah oo aakhirkiina lasoo kala wareejin karo. Haddii 1 hourkan meeshii laga saarana, waxay ka dhigan tahay in uu bilowday dhaqaaqii oo waxaan ahaayeen pullback, higher high, higher low 4 hour ah oo dhaqaaqiisa higher highga aan sii sugayno. Marka directional biaskaaga haddii sidaas iskugu xiran yahay, waxba makaa halaabayaan. Oo hadda haddii aan qaab directional bias ahaan hadda qofka markuu sharxa u fiirino, zone la soo dilay suuqan waa u jeednaa, zonekan aan soo dilay, 4 hour aan joognaa. Kadibna waxa waa bilowday in dhaqaaq oo momentum ah uu bilowdo, momentumkaas oo 4 hourka lagu geyn rabo. Momentumkaan soo bilowday, laba dhaqaaq oo momentum ah haysanaa. Labadan dhaqaaq midkii saddexaad mana la siin doonaa ama labadan ayuu ku egyahay? Waxaan ku ogaan doonaa haddii 1 hourkan scenario 3giisa markaa ka faa'iidaysanayno. Haddii scenario 3 meelahan la yimaado oo la dilo, waxay ka dhigan tahay in la siin karo dhaqaaqa xiga ee saddexaad. Scenario 3 anagoo ka faa'iidaysanayno, korkaas geynayno, zoneskaas geynayno. Markii zoneskan geynana, ma zoneskan waa la dili doonaa oo labadan dhaqaaq ayay ku ekaan doontaa, mise yacni hoostaasaa la aadi doonaa? Haddana waa maalintaas ogaan doonaa. Kaas waa kaas. Waxaa waaye qaabka zoneka iyo qaabka, maxaa la dhahaa, ii sheegay, looga fikiro marka uu sameeyo. Next waxaa waaye marka uu sameysto directional biaska potential, oo ah inuu potential uu sameysto, kadibna potentialkaas markii la dilo suuqa inuusan soo laabanin ilaa wuxuu samaystay dhaqaaqan sidaan u dheer, oo dhaqaaqan waa laga faa'iidaystay, kan waa laga faa'iidaystay, sidoo kale kaas waa laga faa'iidaystay, dhamaystirka waa laga faa'iidaystay. Marka waxay tilmaamaysaa marba haddii potentialkan la samaystay. Hadda lower low, lower high, lower low ayaan samaysanay. Haddii aad fiirisid, kan wuxuu noo ahaa zoneka markaas aan haysanay 4 hourka oo lower low, lower high, lower low ayaa u ahaa. Laakiinse maxaa nagu soo horjeestay? Potential ayaa nagu soo horjeestay. Potentialka markii lasoo dilo, ma dhihi karnaa suuqeena hoosaa ka rabnaa? No, ma dhihi karno. Waan ognahay trendigana inuu hoos u jihaysan yahay, laakiinse trendigana trendi la mid ah ayaa naga soo jeestay, ayaa naga soo horjeestay. Marka iskama indhatiri karno oo ma dhihi karno waxaan soo socdaan waxaan anaga dhaqaajin kara ma ahan. Haddii kale ayaga hala dilo. Ayaga markii la dilaa, waxaan dhihi karnaa suuqan hoos ayuu u jihaysan yahay. Laakiinse intay ayaga naga soo horjeedaan, anagoo suuq kor ayaan u ololeynaynaa. Oo waxaad aragtaa 1 hourka inuu kor u jihaysan yahay soo maa? 1 hourka markaas lasii soconaayo niyo 4 hourkana hoos ayuu u jihaysan yahay. Potential 4 hour la soo cunay, in hoos la aadi karo, in la aadi karin waxaan ogaan doonaa 4 hourkan markii meesha laga saaro. Aakhirkiina 4 hourka meesha waa laga saaray, oo waxaad ujeedaa potentialkan dartiisa in 4 hourkaas dhan loo cunay, oo potentialkan la samaystay, kadibna loo higher high, higher low, higher high, sidaasaa lagu cunay, oo aakhirkiina suuqa sidaas uu ku baxay. Meel walba haddii aad fiirisid waa noocaas. Hadda fiiri, kan zonekii dhammaystirka ahaa waaye, waa lagu dhammaystiray. Maalintii laga kormarayna fiiri ilaa intee la dhaqaaqay, korkaasaa la aaday. Waxaan hadda potential ahaayeen, ilaa fiiri hoosaa la geeyey suuqa oo qaab potential kale laga soo kala wareejiyey. Hadda fiiri, waxaan trend ahaana loo soo kala wareejiyey maadaama 4 hourka Higher lower lowgiisa uu hoosaas ahaa, laakiinse trend oo gudaha ku jiro oo ii sheegay qaab trend ayaa loo soo kala wareejiyay. Higher high, higher low, higher high, 4 hour momentum waaye. Maalinkii lasoo dilayna fiiri suuqa inta dhaqaaq dheer uu samaystay. Sidoo kale kan fiiri, potential uu ahaa, markii lasoo dilay waa lasoo ilaa hoosan ayuu soo socday. Meeqa usbuuca hoos loo qaadan karay suuqan? Pullback uu samaystay, haddana meeqa usbuuca hoosaas loo qaadan karayay? Marka suuqan mar walba uu samaysanayo momentumka ku socdo, momentumkaa fiirin doontaa. Waxaan soo socdan waa sidii waxa oo la isticmaalaysaa 15 minute adoo ku trade gareynayo. Potential lasoo dilay, waxaa leedahay potentialka maalinkii lasoo dilay suuqan ilaa hoosaas waa uu gaari doonaa, waana tabtii ayaa dhacday oo waa la gaaray. Marka adigana inaad iska soo madax buurnaatido oo suuqan aad qof wax ka sugtid looma baahno. Waxaa la rabaa dhankaaga inaad ka gashid oo aad ka kalluumaysatid. Fiiri, mar walba oo dhaqaaq dhamaystirka lasoo cuno suuqan wuxuu sameeyaa dhaqaaq dheer. Dhaqaaqadan dhamaystirka fiiri markuu sameeyo inta dhaqaaq uu dhaqaaqay. Aakhirkii fiiri korkaas markuu geeyey oo kan lasoo cunay, fiiri inta dhaqaaq uu dhaqaaqay, hoosaas ayuu geeyey. Meeqa maalinaha ka faa'iidaysan karteed haddii aad 4 hourkaaga la sii socoto? Intee jeer aad ka faa'iidaysan kartay? Marka hadda fiiri zonekan markii la geeyey, dhaqaaqan dhamaystirka markii lasoo cunay, fiiri suuqan siduu soo daatay. Marka adigaa lagaa rabaa waxaan inaad backtesting badan ku samaysid oo aad juhdi badan gelisid. Hadda fiiri, trendigaaga dhan hal maraa lasoo cunay, hoosaasaa la keenay, pullbackaa la samaystay, dhaqaaqa dheerka ah fiiri yimaaday ilaa hoostaas gaaray. War trendigan lasoo dilay fiiri oo higher high, higher low, higher high markii lasoo dilay ilaa halkaasaa la aaday. Fiiri, waa ka faa'iidaysan kartay dhaqaaqan ka faa'iidaysan kana ka faa'iidaysan. Marka maadaama dhaqaaqan 4 hour yahay, usbuuc dhanaa laga yaabo dhaqaaqa inuu socdo, uga faa'iidaysatid scenario ahaan uga faa'iidaysatana, usbuuc dhan inaa uga faa'iidaysatid laga yaabo. Marka waxaan aday shaqo kaa rabaan, adigay shaqo kaa rabaan waxaan inaad ku samaysid mud ku celcelisid. Mar walbo dhaqaaq dhamaystirka aad aragtidna u diyaar garoow haddii dhaqaaqaas dhamaystirka lasoo dilo in suuqaaga maalmahaas soo socda dhan ay yihiin maalmo oo buy ah ama sell ah, haddii wax whatever suuqa marka suuqaas markaas uu yahay. Hadda haddii suuqan anoo aan ugu imaano isagoo oo dhaqaaqan soo samaysay, isaga dhamaystirkan samaysay, kan aan unoo yimaado, kan la dilo oo dhaqaaqan koowaad yimaado oo higher high, higher low, higher high aan helno, dhaqaaqyadan waa ugu faa'iidaysanaynaa. Waxaan leenahay niyow imbalance aan halkan ka furmay inaan soo xirnaa rabnaa. Maalinkan soo xirnana suuqa dee nama qiyaami doono, dhaqaaqii u dambeeya lasoo dili doonaa. Markii lasoo dilana waxaan dhan waa kasoo faa'iidaysan doonaa dhaqaaqyadan. Maxaa naga reebay inaan kasoo faa'iidaysano dhaqaaqyadan? Markii maalinkii ugu dambeeyana zonekana meesha laga saari doonaa. Markii laga saarana waa ugu faa'iidaysan doonaa. Haddana aakhirkii zonekaasaa meesha laga soo saari doono, hoostaasna waa ugu soo faa'iidaysan doonaa. Mar walba zone la soo saari doono sooma zone walba mar walba la saaro. Hadda suuqan aakhirkiisa halkaas ayuu yimaaday, waxaana dhamaystir u ahaa. Markii korkaas la aadayna fiiri ilaa intuu dhaqaaqay oo dhaqaaqan soo kuma faa'iidaysan karin. Waxaan soo kuma faa'iidaysan lahayn pullbacktiisa, dhaqaaqa dheer, pullbacktiisa, dhaqaaqa dheer. Maalintii potentialkaas la soo cunayna soo. Marka haddii aad sii og tahay fursadda bixi karto ilaa inta ay dhaqaaqi karto, waxyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa waay mataqaanaa ii sheegay qof oo u diyaarsan suuqiisa maalintaas inuu ka faa'iidaysto ayaaba sidaas ku tahay. Marka hadda maadaama impulsiveka aan ku dhex jirnay usbuucii lasoo dhaafayay, waxaan qabnay impulsivekan inuu pullback uu samaysto. Waayo impulsivekan dhamaystir uu sameeyey, dhamaystirkiis kaasuu ahaa, hoostaas ayaa loo soo jebiyey. Marka waxaan ka sugaynay hoostaas hoose hala keeno ama meel dhexe ha laga laabto ee horta wax un pullback inaan helno. Pullbackta waxaa kala soconaynaa 50 one hourka. One hourkeena wuxuu ahaa higher high, higher low. Haddii aad fiirisid one hourkeeda kan halkaas casaankaas oo kala wareejiyey oo waa la soo cunay one hourka meesha ku jiray. One hourkeena markii lasoo cunay, marka waxay ka dhigan tahay one hourkeena inuu down trend yahay ama hoos u jihaysan yahay, 15 minute-keena hoos u jihaysan yahay, laakiinse waxa ku dhex jirna ay yihiin 4 hour pullback inay tahay. Markaan ku leeyahay marka mar pullback ku dhex jirtaa, mar impulsive ku dhex jirtaa, marna yacni pullbacktaa soo raacday oo pullbacktaa ku dhex jirtaa, yacni pullbacktaa halkan ka soo raacday oo waxaan socdaan pullback taad la socotaa, ama pullbacktaada dhamaatay oo Scenario 3 marka hadda waxay whatever ahaataba, hadda waxaan ku jirnaa pullbackta 4 hourka, 15 minute iyo 1 hourkana ay trend noo yihiin oo aan kasoo horjeedkooda nahay. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa suuqan haddii aan rabno inaan kor u qaadano, waa in kan meesha laga saaro, zonekan meesha laga saaraa oo 15 minute trend aan helnaa oo trendiga meesha ka saaro. Haddii aan helno higher high, higher low, markaas haddii laga soo laabto, waxaan leenahay 15 minute kaasaa lasii soconaa ilaa zonekan aan geyn doonaa. Zonekan haddii la geeyo oo pullback soo samaysto, waa ka cunaynaa. Dee anaga kan in la cunaa rabnaa, sababto waxaan pullback ay ahaayeen awalba. Uguma soconin in lower low, lower high, lower low, one hour lower low uu sameysto, uu sii socdo. Haddii uu soo sameysanayana nama qiyaami doono. Wuxuu sameysan doonaa qaab trend oo 15 minute ayuu sameysan doonaa. Qaabkaas trend 15 minute-ka ayaan uga faa'iideysan doonaa. 15 minute trendigan socday haddii kii u dambeeyey lasoo dilo oo waxaan zoneka ah la keeno, hoosas loo soo dilo, waxaana ay u ekaadaan pullback, hoosas ayaan soo raaci doonaa. Ama hadday noqoto in zonekan yarka ah lagu soo laabto, labadaba waan fiirin doonaa. Marka taas maxaa naga saacidayso? Waxaan ognahay waxaan ku dhex jirno impulsive 4 hour aan ku dhex jirnaa, one hourka oo momentumka kasoo horjeedka 4 hourka ah ayaana ku trade garaynaynaa. Maalinteena sidaas ayaan uga xisaabtaminaa. 15 minute markaan u imaano, marka 15 minute mar walba waxaan dhahaynaa, niyow, waxaanaan ku dhex jirno waa 4 hour pullback, one hourna waa nala jiraa, 15 minute waa nala jiraa. Adi maxaa samaynaysaa? Marka qodobadiisii kale markaas trade-ka aan ku qaadan karnay ayaan sii fiirinaynaa. Marka si aan uga faa'iidaysano qodobada inteeda kale ayaan la soo baxaynaa. Marka afartaas, saddexdaas qodob suuqaaga haddii maalintii aad fiirisid, waa maalintii inta jeer ee maalintii suuqan ka dhacdo qodobadaas aan kuu sheegay. Hadda haddii aan ku dhaho qodobka one hourka maxaa laga fiiriyaa? One hourka hadda fiir, tusaale ahaan one hourka hadda suuqii waxaan u imaanay anagoo meeshan joogno ayaan u imaanay. Ma pullback ayaan ku dhex jirnaa? Ma impulsive ayaan ku dhex jirnaa? Maxaan dhihi karnaa waxaa ku dhex jira maxaa waaye? Impulsivekii ayaan ku dhex jirnaa, pullback ma bilaaban. Waay sidaas aan u leeyahay? Pullback waxay ka bilaabanaysaa markii kan la dilo de wixii kaa soo horjeeday. So one hourka lower low, lower high, lower low soo maha? One hourka 15 minute ku dhex jira soo maha? 15 minuteska, haddii 15 minuteska tusaale hadda dhaqaaqan haddii laga kormaro, all the way directional biaskayga up waaye. Aniga waxaan u ololeynayaa in 15 minuteska meesha laga saaro. Waay sababtoo ah qaab potential lasoo samaystay ama momentum gudaha ku jira lasoo samaystay, pre-starting move ah. Kan haddii kor laga dilo, waxaan sii sugaa in yacni uu samaysto higher high, higher low, higher high. Markuu samaysto pullbacktaan fiirin doonaa oo korkaas ayaan u qaadan doonaa. Ma sugi doonaba in la dilo. Waa sababtoo all the way waxaan hubaa in momentumkan soo socday uu kan meesha ka saari doono. Markaas maxaan ku leeyahay? Marka pullbacktiyaa bilaaban rabto, laakiinse hadda pullbackta waxaan xaqiijinteeda iga dhiman kow inay pullback bilaabatay in kale. Directional bias soo kala wareegay waxaan ka ogaan doonaa in kan meesha laga saaro kow. Haddii kale uu samaysto in trendigan socday uu meesha uu ka saaro. Trendigan awalba uu ahaa dhammaystirka ah dhaqaaqan dheerka ah oo newskii keenay, haddii hoosti ee korkiisa laga kormaro, waxay ka dhigan tahay dee suuqii higher high, higher low, higher high bilaabato soo maa? Markaas pullbackaan sugi doonaa. Haddii hadda gudaha iyadoo lagu jira pre-starting move la samaysto oo kaasna la dilo laakiin kan la dilo, waxay ka dhigan tahay in la samaystay higher high, higher low. Waxa soo laaban doonaa fiirin doonaa. Hadday pullback noqoto oo meelahan laga istaajiyo, tiradan ka furin doonaa, wax walbay ahaataba. Marka hadda waxaa fiirinaysaa maalinta markii soo fadhiisatid, waxaan ku dhex jira maxaa waaye? Hadda waxaan ku dhex jirnaa impulsivekii oo waxaan rabnaa pullback ahaan inaan uga faa'iidaysno ama impulsiveka inaan lasii soconno. Haddii halkan uu joogi lahaa suuqa oo pullbacktiisa uu soo dhamaystay uu ahaan lahaa sidan, waxaan dhihi lahayn pullbacktii way soo bilaabtay, dhammaadka pullbackta ayaan joognaa oo waxaan joognaa higher lower high ayaan joognaa. Pullbacktan waa in jabin noo dhacdaa si aan hoos ugu qaadano, ama pullbacktan haddii kan ka saarayso hore ay sii socoto aan arkaynaa. Marka hadda waxaan ku jirnaa impulsiveka ayaa ku jirnaa. Goorma impulsive ka dhamaanaynaa? Impulsive waxaa ka dhamaanan doonaa markii kan meesha laga saaro. Waxaa ololayn doonaa kan in meesha laga saari doono. Dee pullback way dhamaatay ay ka dhigan tahay. Laakiinse hadda maxaa la dhahaa, impulsive ma dhamaanin, wuu sii socon karaa. Waxaana one hour kuuma noqonayaan, waa one hour halkan lay ku dhex jiraan. One hourka haddii aad tagtid, hadda waa ii saaran tahay one hourka, laakiinse waxay ka dhigan tahay impulsiveka inuu sii socon karo oo ilaa hoosas la aadi karo, meelahaas pullback laga samaysan karo. Haddii ilaa hoosas la aado, markaas pullback lasoo samaysto, one hourkan halkan ayuu imaan doonaa, maadaama kaas hadda waa dhigtay. Laakiinse ma ahan xitaa 15 minute xitaa no, ma noqonayso. Waa iska dhigan sooma mooye.
Halkan alaa lagu dhex jiraa everything. 15 minutes hataa nooma noqonayso. Marka waxaan ilaa hadda impulsive ay yihiin, impulsiveka lagu dhex jiraa. Marka impulsiveka goormaan ka dhammaan doonaa? Kan ha laga kormaro ama kan hala dilo. Labadan mid haddii la dilo, kan haddii laga kormaro, pre-starting move ahaan u aqoonsan doonaa oo pullbackta inuu faa'iideysan doonaa. Ama haddii xitaa uu sameeyo, kan ha soo dilo, markaas hoos ha aado si impulsivekeena uu aanu dhammaystirno. Hadda waa isla fahni, soo maaha? Marka maalintaada waa la fiiriyaa. Tusaale ahaan hadda waxaa ku jirnay zone, zonekana loo soo socday mathalanba, zonekana loo soo socday hadda aan joogno oo korkaasaa la joogay. Markii kan la soo dilay, waxaaba taagan tahay suuqayga dhaqaaqii u dambeeyey impulsiveka waa la soo dilay. Waxaan ku dhex jira waa pullback. Waxaa ugu faa'iideysan doona waa scenario 3. Scenario 3gaas ayaan uga faa'iideysan doonaa. Dhaqaaqan waa tii aan kasoo faa'iideysanaynin, dhaqaaqyo badan aan kasoo faa'iideysanay haddii aad ogtihiinba, oo lacagaha dollarka, euro USD, GBP USD. Marka scenario 3 ahaan marka uu soo faa'iideysanayso, waxaa og tahay one hourkaaga in pullback aad ku dhex jirtid oo waxaa la socota scenario 3 ay yihiin. Waxaaba taagan tahay maanta ama usbuucan ama maanta oo aan ku jirno Isniinta leeda, whatever ay ahaataba, waxaaba taagan tahay one hourkay waa kasoo horjeedaan in scenario 3 ahaan waa. Marka scenario 3ga aad raadinayso, ma bilow ayaa la joogaa ama dhammaad waaye? Haddii scenario 3gii daraad markii oo Isniintii aan soo gelinay meelahan la joogay oo waxay ahaayeen qaab dhammaystir ah oo waa la dilay. Markii la dilay waxaa taagan tahay new scenario 3gii aan kasoo faa'iidaystay, dhammaystiray samaysay, waa la dilay. Waxaan rabaa dhaqaaqan in up uu noqdo. Waa tii aan u ololeynay up inay noqoto, kor loo socdo. Waa in dhacday oo korkii meel dheer lama aadin mooye, kor waa la aaday. Oo haddana waa tii videogii ugu dambeeyey aan kasoo galaynay, xilli maqrab aan kasoo galaynay, aan idinku yidhi niyow korkaan looma socon doono. Waxay ahaayeen dhammaystir, liquidity laga qaaday, zone la geeyey, hoosta u socdaa, hoostiina waa la keenay. Haddii aad video soo daawatid, waxaan ku yidhi wax yar pullback la samaysan doona. Haa, halkana la joogay, dhaqaaqana la soo samaystay. Dhaqaaqan si aan ugu ololay waxaan idinku yidhi wax yar pullback la samaysto, pullback hala samaysto. Pullbacktana idin sheegay iyadoona dhicin in dhaqaaqan imaan doono, oo pullbacktana idin sheegay oo waxaan idinku yidhi in hoosas la aadaan rabaa weli, oo haddii la samaysanayo lower low, lower high, in hoosas la aadaan rabaa. Waa soo daawan kartaa videogii ugu dambeeyey ee aan xilliga maqribka aan kasoo duubaynay, aan kasoo galaynay. Marka dhammaan waxaan ku qiimeeyaa cilmi iyo wax yacni markaas aqoon aan u leeyahay. Ma ahan wax aan iska predict garaynayo ama iska kay aadayso oo ii sheegay aan iska saadaalinayo. Marka cilmigaan ku xisaabtamaya hadda suuqan inaan kor iyo hoos meel aan u diro, waa in momentumkan socdo oo yarka ah la iga soo kala wareejiyaa. Haddii momentumkan hoos loo soo kala wareejiyo, waxay u badan tahay in halkaas laga laaban doono oo hoos la aadi doono. Haddii momentumkan socda uu dilo, dhaqaaqaas uu dilo, pre starting move inuu bilowday oo korkaas la aadi doonay u badan tahay. Marka impulsive aan ku dhex jira, impulsive aan ku dhex jirana scenario 3 ahaan uguma faa'iideysan karo, scenario 2 ahaan uga faa'iideysan karaa. Impulsiveka la sii socon karaa marka, impulsiveka ayaa la sii socon karaa. Marka sidaasaan uga faa'iideysan karaa. Idinkan waxaa samaysiin, waxaan backtesting ku sameeya. Backtestingka wax lagu fahmayaa mar walba backtesting la idin dhahana, idinkana waa isdhibsatiin. Waa sababtoo backtestingka wax boring oo ii sheegay xun oo maalin walba lagu celcelinayo waaye. Laakiinse ujeedada looga socdo ma ahan ujeedo backtesting keliya ee waxa waaye ujeedo dhaadhicin ah oo cilmiga meesha ku jiro iyo waxyaabaha meesha ku jiro inaad si deeply aad u fahamtid hadhowtoole oo suuqa uusan ku qiyaamin. Ilaan suuqa mar walba kuma qiyaamayo, luuqadiisaa la rabaa inaad kula hadashid. Dee hadda fiiri, qof oo hadda waddan kale haddii aad oo qof meesha aad iska barataan, dee waxaa qasban tahay qofkaas luuqadiisa inaad baratid si aad ula hadashid. Marka suuqana inaad la hadashid haddii aad luuqadiisa baro, marka trade keliya ha kula ordine oo luuqadiisa waxaa waaye dhaqaaqyada waxay samaysanayaan, impulsiveka, pullbacka, waxyaabaha meesha ka socda dhammaan. Marka la sii soco, waxaa ogaanaysaa waxyaabaha aad ku dhex jirtid waxay yihiin. Directionkaaga markaas waa kuu saxmayaa oo kor maa loo socdaa ama hoos miyaa loo socdaa, waxaa loo socdaa ogaan doontaa meesha loo socdo. Marka mar walba qof walba aad aragtid in backtestingka lidinkula talinayo, qof walbo maanta cilmigan heer ka gaaray ama wax un yani maxaa la dhahaa ii sheegay aqoontiisa ay u furan tahay, waxa uu heer ka gaaray practice, inuu ku celceliyey oo dadka inta ay sameeyeen ka badan uu sameeyey. Qof walbo aad aragtid inuu cilmi ku dhaamo, inta aad samaysay in ka badan uu sameeyey.
Marka haddii aad u baahan tahay inaad ka saraysid qofkaas, inta uu sameeyo in ka badan waa inaad samaysaa adigana. Marka intaas ayaan idinkula dardaarmayaa. Video directional biaskana waa videogii aan is dhihi karo afartii qodob markii laga soo tago, videoga ugu muhiimsan oo meesha ku jiro waa si trade loo qaato. Waa afartaas waxaan ku dhisnaa qaabka tradeka aan u qaadanayno, laakiinse directional bias waxaan ku dhisnaa meesha tradeka aan u qaadanayno. Yacni kaas xabaddii markii la ridayo waaye. Kan waxaa waaye xabadda iyo inta aad fiir. Tusaale, haddii xabad keliya lagu dhiibo, dee xabad maxay taraysaa keligeeda? Qorigaa u baahan tahay. Qorigeeda waa marka directional biaska waaye. Directional biaska haddii lagu siiyo, xabaddiina aad haysatid, waa ridi kartaa. Marka qof rasaas la'aan ah qoriga keliya uu haysto waxa uu taraya ma lahan. Qof qoriga uu haysto rasaas la'aanana labada waxa uu taraya ma lahan labadaba. Marka waxaa u baahan tahay mar walba labadooda inaad isku haysatid. Labadoona maanta way ku dhan yihiin. Inta kale waxaa waaye qorigaaga inaad nadaafadiisa ilaalisid, inaa mar walba aad ka taxdirtid, inaa adiga waxaa waaye mataqaanaa aad si fiican aad u hagaaji. Waxyaabahaas waaye. Kuwaas waxay ku noqon doonaan risk management iyo trading planka iyo kuwa kale. Marka guuleysta dhammaantiina. Videogan halkaas ayaan kusoo xiri doonaa. Next videona risk management iyo trading planka ayaan ka dhigan doonaa. Marka waxaad samaynaysiin, videoshan aan soo dhigayana waxay iga tahay dar Alle inaad ka faa'iidaysataan, aad noloshiina wax badan ka bedelo. Maalin un wax cilmi aan kuu sheegay ama qodob aan kuu sheegay ama macluumaad aan maalin kula wadaagay inaad noloshaada ku bedeshid. Intaasaa muhiimadda ah. Guuleysta dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.